Wararka iminka oo saq dhexe ka imaanaya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadii xoogga dalka iyo macawisleydii reer Hiiraan go'aan adag ay ku gaareen gebi ahaanba inay isaga baxaan deegaanada kala duwan ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe oo in muddo ah kula dagaalamayeen kooxaha khawaarijta ee dalkeena iyo dadkeennaba ragaadiyey. Wadahadallo saacado qaatay ee u dhexeeyey hoggaanka ugu sarreeya ciidamadan reer Hiiraan iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, waxayna go'aan ku gaareen inay ka qalab qaataan, ka guuraan deegaanadaasi. Haddaba maxay tahay sababta keentay inay ka guuraan deegaanadan oo ay howl qaran ka wadeen? Maxaana sababay? Ayaan rabaa inaan isul taago. Saaxiibada la wadaag, jeergareey, inaan soo raacda isku day. YouTube-ka linkiga sarena warbixinadeena iyo faallooyinkeena ayaan dhignaha, moogaanin bartaa inaad soo fadhiisato. Mahadsanidiin. Intaa kadib, wararka iminka oo saq dhexe ah ka imaanaya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu sheegayaa in ciidamadii reer Hiiraan ee xoogga dalka iyo macawisleydooda oo gaaraya ku dhowaad 400 oo nin inay go'aansadeen inay isaga baxaan deegaanadaasi, gaaraanna degmooyinka kala duwan ee Hiiraan oo ay markii horeba ka yimaadeen. Ciidamadan in muddo ah waxay u joogeen deegaanadani dagaalka argagixisada, dagaalkii Hiiraan kasoo bilowday ee xoreeyey degmooyinkan ayay qeyb ka ahaayeen, kaalin libaax lehna waa ka qaateen. Waxyaabaha sababta keenay in ciidamadani ay isaga baxaan ayaa lagu sheegay inay aada iyo aada uga xumaadeen dhallinyaradii lagu xasuuqay, lagu dhibaateeyey Ceel Baraf maalin ka hor, sida warbaahintu ay xustay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka waramayaan. Ceel Baraf waddada ayaa loo galay gaari tignika ah oo ay saaran yihiin qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo ku wajahnaa deegaanada kala duwan ee Hiiraan. Dhallinyaradan waxaa la sheegay muddo sanadii xoogaa inay dagaalamayeen, qeybna ka ahaayeen dib u xoreynta deegaanadan. Fasax ayay ka qaateen taliskooda ugu sarreeya, gaari tignika ayagoo saaran kuna sii jeeda qoysaskooda iyo reerahooda kala duwan ayay ciidamo macawisley ah dadka deegaankii ay xoreeyeen ah waddada ama dhabaha u galeen. Gaarigaas waa la istaajiyey, wadahadallaa dhex maray, kalsooniyaa lagu beeray, waxaana u caddaatay inay raggani Shabaab ahayn. Kadibna waxaa laga dhigay hubka dhallinyaradaasi, waxayna bilaabeen in ay si fool xun u dilaan. Waxaa la sheegay in la bireeyey qaar, qaar la gubay, qaarna la jarjaray wiilashii dhallinyarada xoogga dalka. Sababaha dhibaatada loogu geystana waxaa lagu sheegay dagaal beeleed u dhexeeya beel ahaan dhanka ay kasoo jeedaan iyo beesha deegaanka markaa dhibaatada ka dhacday degan ayaa u sabab ah. Ciidamada sidaas sameeyeen waxay ahaayeen macawisley kasoo jeeda beesha deegaanka ama agagaarka degmada ama tuulada Ceel Baraf. Dhacdadan muuqaalaa laga duubay, sawiraa laga qaaday, baraha bulshada lagu baahiyey, waxaana ay sheegeen inay u aargudayaan aana beeleed nimanka xoogga dalka ah ee deegaanadooda xoreynayay ee maanta fasaxa kusii aadaya deegaanadooda, inay ugu aarayaan dagaal beeleed labada beelood dhex maray. Arrintaas oo qof kasta oo Soomaaliya ka anfariirisay, ka yaabisay, ayaa dabcan dhalinyaradan ama ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda reer Hiiraan ka careysiisay. Waxayna dalbadeen in raggaasi lasoo qabto. Madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa heer dowlad goboleed fariin ayay fareen, waxayna u qabteen muddo 24 saacadood raggaasi in lagu keeno meesha, tallaabana laga qaado. Wax jawaaba oo sax ah oo ay ku qancaan lagama bixin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo fariintaa markii dambe gaartay, wada hadallana isku dayey, ugu dambeyn waa ay dhicisoobeen, go'aankoodii ayuu ku taagay. Dadka reer Hiiraan ama beel ahaan oo arrinkan dhacdada foosha xun aada uga gubtay waxa ay dhammaantood ama intooda badan baaq u direen dhalinyarada xoogga dalka iyo macawisleyda inay isaga soo baxaan deegaanadaasi, goboladooda inay maaragtay dib ugu soo laabtaan, qof walbana uu naftiisa badbaadsado. Haddii dadkii la xoreynayey, loo dagaalamayey ay dilayaan ciidamadii xoogga dalka, sabab loo sii joogaa ma leh ayay Guubaabo ugu direen baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadasha. Madaxweyne Guudlaawe oo dadaal badan sameeyey, ciidamada inay deegaan kusii sugnaadaan sameeyey ee isku dayey, waa ay diideen. Waxaa la sheegay ku dhowaad 400 oo rag oo isugu jira xoogga dalka iyo macawisley reer Hiiraana inay caawa bilaabeen inay isaga guuraan deegaankaas. Waxayna sheegeen inay tahay xabsi. Waxay sheegeen qofkay la dagaalamayeen qof kale inaysan kala garanaynin, dowladduna inaysan tilaabo ka bixin, aana qabiil in loo dilaana in ay ka wanaagsan tahay gebi ahaanba inay isaga fogaadaan wax kasta oo dhibaato u keeni kara ama iyaga inay geystaan. Arrintan foolxumo kale oo murugadeeda le weeyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed deegaanadooda argagixisada inay dib ugu soo laabataa dhici karta, inay dhibaateeyaan dad cusub ayaa dhici karta, waddadana inay haleeyaan ayaa dhici karta. Waxaa ka xunnahay marka falkii horreeyey ee sababay waxaanu khasaare ah, waxaanu dhibaato ah. Aadaa uga xumahay, waa cambaareynayna meel kasta ay joogaan iyo nooc kasta ay yihiin, kuwo kastoo hore u sameeyey iyo kuwa sameeyey haddii kuwa dambe samayn doonaba. Waxaan leenahay wax caqliga bini'aadanimada iyo soomaalinimada iyo dadnimada ku jirta maahan. Waa ka tacsiyadeyneynaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, dhallinyaradaa dhimatay. Baaqna waxaan u diraynaa mas-uuliyiinta, odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo madaxda ugu sarreysa dadkaas dhibaatada sameeyey inay gacmaha cadaaladda hor keenaan, dowladnimada ay u heeliyaan, dadnimada inay u heeliyaan, soomaalinimadana inay u heeliyaan. Arnaba macquul maahan askari Soomaaliyeed oo calankii buluugga wata, nin u dagaalamaya xorriyadaada iyo quruxdaada iyo nabadaada iyo dowladnimadaada, in aana qabil u dishaa wax la aqbali kara ma ah, wax raalli ah iyo hadal lagu soo koobi karana ma ah. Waxaan dalbanaynaa marka dadkii foolxumadaa dhigay ee sumcad dila deegaanka iyo dadkaba in lasoo qabto, tallaabo sharci waafaqsanna laga qaado. Isbaarooyinkan waddada la dhiganayo, shacabka lagu dhibaateynayo, ciidamada xoogga lagu dhibaateynayo, in tallaabo sharci laga qaado si uga waantoobaan kuwa wax magaratada ah ee dhibaatooyinka ah inay sameeyaan kuwa meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya. Mar kale waa ka xumahay, aragtidaada ii reeb. Aad baa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.